Munaasibadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ururka akhriska iyo qoraalka ee Halqor, ayaa waxaa suugaan kala duwan oo ay sameeyeen abwaaniinta kale ah Mukhtaar Cabdi Axmed Qodax iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Gabya ayay halkaasi ku soo bandhigeen. Waxaana ka qayb galay abwaaniin, qoraayo iyo dhalinyaro kala duwan oo xiiseynaya habeenkan la magac baxay habeenka hibada suugaanta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ridwaan Hiraab oo ah guddoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halqor, waxaanu sharaxay muhiimadda bandhigani.
Bahda hal-abuurka iyo qoraalka ee Halqor waxay u taagan tahay sidii ay u dhiirigelin lahayd qoraayada iyo hal-abuurka kala duwan ee la imanaya hal-abuur cusub markaasi kusoo kordhinaya bulshada. Labada abwaan, Abwaan Maxamed Cabdilaahi Gabyaye iyo Mukhtaar Cabdi Axmed Qodax, waa laba abwaan oo ka mid ah laba hal-abuur oo ka mid ah hal-abuurada reer Somaliland. Runtii caawa waxaan rajeynayaa in si fiican cududooda sugaaneed ay noo soo bandhigi doonaan.
Geestooda abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo qoraayadii kala duwanaa ee madasha ka hadlay waxay sheegeen inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo hal abuurayaasha dhinaca suugaanta.
Suugaani waxay u kala baxdaa laba qaybood: qayb la yidhaahdo suugaan dhab ah iyo qayb la yidhaahdo suugaan mala awaala. Adduunka afkay doontaba ha ku soo aroorto, luuqaday doontaba ha ku taallo, suugaani waa fiction ama waa nin. Wadnaha ay saranoo sanbabada ay qalanoo dhiigga saydhinaya buu yidhi.
Dhiirigelin baynu u baahanay, qofka wax soo kordhiya dhiirigelin baynu u baahanay. Waxaa kaloo u mahadnaqaya runtii aan u mahadnaqaya naadiga akhriska qoraalka Halqor oo runtii markasta u taagan inay soo bandhigaan, inay dadka maskaxdooda tuujiyaan, inay soo barxadda keenaan, ay soo shaac saaraan dad fara badan oo ay ka dhex guuxayso, maxaanku idhaahayey, afkeenii iyo suugaanteeni iyo dhaqankeenii.
Annagu waxaan ka qornaa qofka xigmadda iyo caqligu ku dhan yahay ee doonaya ummadda inuu la wadaago waxa maskaxdiisa ku jira, hadday noqoto gabay, hadday noqoto hal abuur kale. Saasooy tahay, ninka abwaankii wuxuu ka hadlaa hadba xaaladda taagan, isagoo marxalado kala duwan muxuu ahaa waxay nooga taataabtaa. Sidaasooy tahay, waxaan muxuu ahaa ku dhiirigelin lahaa labada abwaan in suugaanta jacaylka ay noo badiyaan.
Geestooda abwaanada bandhigani gaarka uu ahaa ayaa iyaguna suugaan kala duwan oo iskugu jirtay gabayo, maansooyin iyo geeraaro ka hadlaya arrimaha jacaylka, qabyaaladda iyo waxbarashada halkaasi ku soo bandhigay.
Anna daacaddaadiyo dadnimada asluubtaa cishqi igu dabaashee, deeqa qurux wanaagey, anna damashka bilicdiiyo daadaxdiiyo xijaabkan kugu doorta adige.
Saaxiib Obaamow, xalay baan saqdii dhexe hurdadii ka salaloo, suubantaan jeclaabaa sahal iigu timiyo, hadalkaan sugaayey iigu tidhi si dalago si dalag waa si yaroo fudud oonad filayn.
Qaska iyo maroorsiga intaad qurus ku doonayso, qabiil weli qumaatiga yihiiyo lama qaleeyaanka quwadaysan maysaan wallee, qaharna waa joog.
Cilmigu waa sidii hogol roob iyo daruur heegada goysood hanqadhkeeda maqlaysiiyo hoorimaadka dhacaayiyo hilaaca isku tallaalmay.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.